Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba muuqaaladan hadda ugu horeysa channelka subscribe hanoo saaro, gambaleelka ha furto, ha sii share gareeya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Laamiga hadda aad arkaysaan waa Maslax. Waxaa taagannahay Maslax Ex Control Balcad. Markii laga soo tago ee lasoo aado Balcad, laamiga dheer ee dhismaha ku socday waa laamigan hadda meesha ugu dambeysay oo dhismaha uu marayo buu nooga haray, wuxuuna ku egyahay Maslax. Labada kadi laamigan laami aada u weyn ee waasac ah ee maasha Allah tabaaraka Allah ah waay. Qof walboo arkan wuu arkay, qofkaan arkina anaa uga warbixinaya. Intaan waxaa la saaray jaay. Jaaygan ilaa ya buu gaaraya. Meeshuu jaayga gaaraya maba tegi karno, laakiin waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay qadaro, meel dhexe baan ka leexanaynaa. Waxaan rabaa inaa idin tusiyo dhul aada raqiis u ah. Haddaa rabteen bararsi, dhul aad bararsi ahaan uga dharki doontaan. Maanta laamiga markii la saaro oo dhulka laamiga uu hal mar ka gudbo, kuma yaqaano qiimaha ma sii joogi doono. Hadda qiimihiisu aad buu u hooseeya, aada buu raqiis u yahay. Balse sababta idinkugu soo bandhiga waxay tahay, anigoo maanta weliba fursad haynin, fursaddu ay igu yar tahay, waayigaa usoo bandhiga waxay ahayd laamiga inuu Maslax maraayo. Markaan xaqiiqsaday baan is idhi ka gaarsiiyey dadkaaga Soomaaliyeed si maanta jaaniskan uusan u dhaafin. Dhulkan hadda aan idin tusinayo wuxuu marayay 2 sano ka hor, wax yar ka hor wuxuu marayay, intaan laamigan mashruuciisa la bilaabin, dhulkan qiimihiisu wuxuu ahaa 800 800, 1000 $1000 ama 600 600 oo dollar. Maantana wuxuu marayaa qiimo kaleeto. Berina xaqiiqatan muuqaaladan waa taariikh, biidni Illahi alkariim ma bixi doonaan. Berina marka laamiga la saaro qiimihiisa heerkuu gaaro waan ogaan doonaa. Ma ahan macnaha afkeyga inaan ku kicinayo, laakiin xog baan idin siinaya, waan idin sir waramaya. Dadka dhulkale dhulalka iska iibinaya inta badan inaysan ka warqabin baa laga yaabaa, laakiin muuqaaladan dadka uu gaarayo waa dadka wadanka ka maqan ama wadanka gudihiisa jooga, laakiin aan la soconin dhaqdhaqaaqa dhulka iyo qiimaha iyo heerka uu kala marayo. Waxyaabaha muhiimka ah waxa weeyaan qofku uuna ka faa-iidi karo. Ma ahan maanta waxaan idin leeyahay sameeya wixii quutulyoomka ay ka raadsan lahaydeen. Qof walba wuu shaqeeyaa, quutulyoomkiisa wuu dhacsadaa, laakiin waxaad bangiyo dhigi lahaydeen amaba inaad iska jartaan aad awoodi kartaan intaad iska jartaan dhulkiina hooyo gashta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa gaari doonaa, Allaweyne hadduu qadaro, meeshaan oo magaalo noqotay. Laamigan marka la dhammaystiro, laa shak, shaki kuma jiro in hoteelo laga sameynayo, in maqaaxiyo laga sameynayo, inay magaalada hormari doonto. Laamiga waan kasoo degtay, waxaan soo galay gudaha meeshaan ama anteenadaas dheer ee aada arkaysaan waa Carfiid. Anteenadaas halkaas idinkaga muuqato waa Carfiid. Intana waxaa la yiraahdaa Carfiid ama Ceel Carfiid, saa u taqaanaan. Waa Maslax markii laga soo tago. Maslax markii laga soo tago, mathalan maanta tusaale ahaan haddaan xisaabino, horta kilomitr ma xisaabinin, intaas waan idinkaga cudur daaranayaa. Mootaa soo raacay laamiga saa wada ogtihiin, gawaarida yaryar wuu ka xiran yahay oo sidii la rabo looma mari karo, maadaama dhismihiisa uu dhex marayo, uusan dhismihii dhammaanin. Waxaa soo raacay mooto denna maanan macnaha ii suurtoobin inaan kilomitr idin xisaabiyo. Kilomitrsa uma baahno, qofka yaqaana Maslax Carfiidna waa yaqaanaa. Carfiid iyo Maslax waa laba meel isku muuqato, wax weyn aan isku jirinin. Markii la yiraahdo magaalada Muqdisho, caasimada gudaheeda dhulku qiimuhu maraya dabcan waa ogtihiin. Maalin kasta dhulalaa kasoo bandhigaa, qof walba uu ogyahay intuu marayo. Laakiin dhulka maanta rajada leh ee qofku uu lacaga gashan karo hadduusan hadda deegaan USA ka rabin waa dhulkan. Dhulkan laamigan markuu dhammaystirmana qiimahan ma sii ahaan doono. Waxaan tegayaa haddii Ilaahay uu qadaro, haddana muuqaalka aad ka arkaysaan dhul caradiisu qurux badan tahay, siman, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Dhulkana sidiisa markii dadku dad kala duwan ay iibsadaan oo Soomaali oo dhan ay iibsato, ma kala lahan. Asalka dhulka waa la wada ogyahay. Asalka goofkan reeruu kusoo baxay ama dad baa iskale, dadkuu kusoo baxay buu soo marayaa dukumiinti. Dhul aan lahayn aniga maba idiin soo bandhiginba. Dhulalka Aan dukumentiyada lahayn ama sharciyeenta u baahan, waqtigooda markii la gaaro Allahna gaarsiiyo. Markaas xitaa qofku haddii loo soo bandhigo, la dhaho goofkan haddaa la sharciyeena, qofka awoodaha sharciyeysto, waa war asagana nuxurkiisa la garan karo. Laakiin kan hadda aan idin tusinayo waa goof sharciyeysan, dukumiinti, rasiid iyo sabarloogna leh, rasiid iyo sabarloog leh. Waxaan ka joogaa meeshaan Carfiid la dhahayo, balooga labaad ee laamiga. Balooga labaad ilaa balooga saddexaad waxaa laga helayaa dhulkan. Hadda caradiisana waa aragteen, muuqaalkiisana waa aragteen, ma idinkaga baahna caradiisu say u eg tahay, ma goda mise waa buur, uma baahna, sababtoo ay haddaa ujeedaanba. Balooga labaad laamiga marka laga soo tago ilaa balooga saddexaad waxaan idinkaga hayaa boosas qiimahoodu uu yahay $3,500 oo keliya. Bal waxaan kaloo kor idinka tusinayaa meesha siday tahay. Dhulkan aan idiin sheegayo waa dhulkan, dabcan waad arki kartaan, maasha Allah. Jidkaas hadda aa ujeedaan waa jidka jaayga ahaa ayaa hadda kasoo leexday, waana laamiga meeshuu mari doono. Qiyaastiina bal qiyaasta laamiga dhul intaan u jiro oo $3,500 ah, Xamarna ka tirsan. Ma lagu dhahayo Balcad ma ka tirsana dhulkan, mana lagu dhihinin Shabeeluu ka tirsan yahay, ama Shabeellada Dhexe ha noqoto ama Shabeellada Hoose ha noqoto. Boosaskan ama dhulkan wuxuu ka tirsan yahay gobolka Banaadir. Jihadan aan ka joogo waa jihada Hurwaa ama Hilwaa, labada kadina waa ka heleysaan. Haddaa Yaaqshiid ka rabtaanna waad ka heleysaan, ayadana waa taasaa Yaaqshiid. Yaaqshiid haddaa rabtaanna waa ka heli kartaan, haddaa rabtaan degmada Hilwaana waa ka heli kartaan. Waa labada degmo, Hurwaa iyo Yaaqshiid. Laamigan intaan ugu jiraa dhulku. Waxaan baasha u kiciyey oo aan kor idinkaga sawiray inaad qiyaasataan laamiga intuu u jiro. Wadadii oo hadda kasoo leexana waa tan, waana jaay hadeertaan. Laamiga shaqadiisii baa socota oo hadda weliba labada dhinac laamiga, dhinacu wuxuu ka jooga marka hore ilaa Maslax, dhinaca kalena wuxuuba ku ekaa Iskambani haddaad taqaanaan, ama Iskambani intaan lasoo gaarinin bay qeybta kale ku ekeyd. Hadda waa lasoo dhammaystiray, way iska agdhow yihiin, isku meelay marayaan, shaqadiisana way socotaa oo wadadaba way u xiran tahay. Muhiimaddu waxay tahay marka magaaladina waa taas. Kolley kor waxaas aad ka arkaysaan oo dhan ma aanan sii fogeynin, sababtoo ah Maslax waa dareemi kartaan, waa xero ciidan, laakiin kor inaad ka qiyaasi kartaan waa muhiim. Magaalaba waxaadan ugu magaalo ma ii dhowdahay ma ii dheer tahay muhiimkuuma aha, sababtoo ah laamigiiyaaba u dhowdahay. Laamiga meeshaan haddii la saaro ilaa Balcad uu sii socdo, waxaa joogtaa dhul aad iyo aada fursad uga muuqato. Midda kale waxaa muhiim ah, qofka bini aadamka ah hadduusan asagu go-aan lahayn amaba uusan qaadan karinin noloshiisa tillaabooyinka uu qaadanaya, hadduusan go-aankiisa ku qaadan karin iyo tala saarasho Rabbi, waxba uma suurtoobi karaan. Waxaa inta badan isoo mara dhulal sidaan oo kale fursad u ah, inta soo bandhigo dad wakiilo ah inay dadka dhaafiyaan, ay seejiyaan, ay dhahaan meeshaan kan kan ah. Ani waxba idinkama qarinaayo, waxaan idiin sheegayaa dhulka intuu jiro kilomitir ahaan, qiimihiisa, maanta fursada ka muuqata. Sababta igu kalifta maanta inaan muuqaalkan meeshaan aan soo aado waxay noqotay laamiga oo aan ogaa inuu socdo dhismihiisa iyo dhulkanoo la iisoo sheegay. Danna waan imid, go-aan waxaa ku qaatay inaan soo bandhigo, ama qaata ama ha qaadanina, laakiin aniga waxay ii noqonaysaa taariikh. Midda kale waxay ii noqonaysaa qof dalkeedii dadkeediiba caawisay. Dadku inay wax ka faa'iidaystaan adig kuma qasbanid, laakiin waxaa ku qasban tahay inaad samayso bilmacruuf. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku caawiya Alla ka cabsiga iyo wanaagga. Wanaagga waxaa ka mid a qofka walaalkaa ah waxyaabaha fursadaha uusan arki karinin amaba uusan qiyaasi karinin inaad u bandhigto. Laamiga waa kan meeshaas hadda gawaarida marayaan, waa laamigii isku xiraayay Ex Control Balcad ilaa Balcad. Dhismihiisuna wuxuu marayaa hadda intaas madoob oo dhan laamiga wuu ka dhisan yahay, meeshaas dhuxuu ku egyahay. Daroonka xitaa waxaa ku arki kartaan laamiga dhismihiisa meesha ugu dambeysuu ku egyahay. Inta madoobee dambe waa laamigii. Meeshaan jayga ahna weli sooma gaarin, wuu kusoo socdaa. Balooga labaad ilaa balooga saddexaad, 100% idinma dhahayo balooga labaad, Balooga labaad 4500 ilaa 4000 ay dhaheen, laakiin balooga saddexaad iyo waxa ka dambeeyo waxaa laga helayaa dhul 3500 ah amaba kasii jaban. Haddii laga sii durko oo balood afaraad ama shanaad la tago, dhul kasii qiimo jabanaa laga helayaa. Labada gadi waa isku mid. Haddaad dhahdid dhanka Yaaqshiidaa rabaa iyo haddaad dhahdo dhanka waxaan rabaa Hurwaa, labadaba waad ka helaysaa. Mid walba oo aa heshidne waa midkiisa kale, waa same. Muhiim waxaa ah in qof walbo oo Soomaali ah uu maanta jaanis u haysto inuu wadankiisa hooyo milkiyo ama hanto. Meeshaan hal qoloo gooniya ma degano, mana deganaan doonto. Deegaan macnaha goofka magaciisa ama asalkiisa ciduu kusoo baxtaa waan idiin sheegay, laakiin meesha waxaa degayo waa Soomaali. Wax sida loo degayana waa si mujtamaca bulsho Soomaaliyeed oo dhanaa degaysa. Anigana waxaan xoogga saara, hadduu Ilaahay qadaro, inaan ku dadaalo wax walba oo aan u arko inay fursad yihiin. Haddii jaaniska xitaa uu ii diiday, inaan jaaniskayga wax idinkaga jaro, Alla weyne hadduu qadaro. Magaaladii Muqdisho waa taas, kor waa ka arki kartaan. Qofka markuu u baahdo ama wakiil uu soo dirsadana waa lasoo tusinaa. Intaanan idinsoo tusinin ka horna waxaan idiin bandhigay laamiga hadda halkaas inuu ku egyahay, jaygan inuu eriyadan looga soo leexanayo. Labada dhinacba aad ka heli kartaan. Balooga labaad ama balooga saddexaadne qiimihiisu uu u dhexeeyo, balooga labaad 4000 aa liigu yiri ilaa 4500, laakiin ilaa xad waan dagaalamayaa si aada u hantisaan dhul idin anfaca, qarash badan oo si idinkaga bixinin, berina aad ka miro dhalisaan biidni Illaahi alkariim. Oo laamiga haddii la saaro, laa shaka fii inuusan qiimaha sii ahaanaynin. Ka faa-iidaysa habboon, nasiib wacan, laakiin istiqaaro sameeye. Tilaab intaadan qaadin istiqaaro sameey, kadib Allah tala saaro.
وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله، فإذا عزمت فتوكل على الله،
إن الله يحب المتوكلين. Haddaa Ilaahay tala saarato, weligaa ma hoogeysid. Taa ha ka walwalin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.